Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baddaa wadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo aan idinka hayno dhankaas iyo dalka Itoobiya, gaar ahaana waqooyiga dalkaasi oo ay colaado ka taagnaayeen muddooyinkii ugu dambeysay. Xoogaga TPLF-ta iyo sidoo kale dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ayaana ku hardamayey. Waxaanan eegi doonaa bal wararkii ugu dambeeyey ee maanta iyo dagaaladaasi meelaha la kala marayo. Qodobada aan caawa wararkeena idinku hayno, daawadayaal, waxaa ka mid a: waxaynu idinku celin doonaa waddadii dheerayd ee ay TPLF-tu usoo martay in ay Addis Ababa dhankeeda gaadho. Waxaana eegi doonaa inta furimood ee ay TPLF-tu dowladda dhexe ka soo saartay iyo qaabka loogu dagaalamay meelahaasi, inagoo ugu dambeynna dul istaagi doonaa bal hadda halka la kala marayo iyo wararkii ugu dambeeyey maanta Debre Burhaan oo duqeymo la sheegay inay ka dhaceen. Dhanka kale, daawadayaal, waxaynu eegi doonaa deegaanka Mille ee Caanfarta ku yaala oo TPLF-ta la sheegay in casharo loogu dhigay, laguna jebiyey, dibna loogu celiyey dhanka deegaanka Tigreega. Intaasi waa qodobadan caawa idiin hayno kuwa ugu doorka roon, daawadayaal. Haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilowna dagaallo adag ayaa weli ka soconaya Debre Burhaan iyo hareeraheeda, waana meesha haatan labada dhinac ay ku loolamayaan, kadib markii shalay mucaaradku ay soo qabsadeen deegaanka lagu magacaabo Shawarebit oo duqeyn adag ay ka dhacday, islamarkaasina la sheegay in aad ay labada dhinac ugu dagaalameen. Waxaana haatan laysla gaadhay, baa la yidhi, deegaanka Debre Burhaan oo ay ciidamadii dowladda ee deegaanadaasi ku sugnaa isku aruursadeen. Jabhadda Oromada ee Oola iyo TPLF-ta ayaa doonaya inay gacanta ku dhigaan magaaladani Debre Burhaan si ay ugu sii dhowaadaan inay qabsadaan caasimadda Itoobiya, halkaasi oo dowladduna ay doonayso Debre Burhaan in ay difaacato. Dagaalka waqooyiga ayaa weli ka socda dhowr jiho oo maalmahan aad loogu dagaalamayay, waxaana qaarkood laysu adeegsanayaa hubka culus oo ay ku jirto duqeymaha dhanka cirka. Maalintii shalay ahayd ayay kooxda TPLF-tu qabsatay magaalada Shawarebet oo ah magaaladii ugu dambeysay oo in muddo ah ay ku dagaalamayeen ama dagaalo ay ka socdeen. Maantana dagaalo xoogan ayaa ka socda nawaaxiga deegaanka lagu magacaabo Debresina, kaasi oo u dhow deegaanka Debre Burhaan oo ah magaaladii ugu dambeysay ee gobolka Shawa ee kooxaha TPLF-tu ay isku fidinayeen muddooyinkii dambe, iyadoo intii kalena gobolkaasi Shawa ay gacanta kusoo dhigeen xoogaga TPLF-ta iyo xulufadooda. Waxaynu bal haddaba eegi doonaa waddada dheer ee ay TPLF-tu usoo martay bal in ay gaadho magaalada caasimadda Addis Ababa, inagoo eegi doona bal khariirad ahaan markii ay Maqale ka soo dhaqaaqeen TPLF-tu, meelihii ugu badnaa ee warbaahintu ay tabinaysay, dagaalada ugu adagina ay ka dhaceen, oo ah halka ay ka soo bilaabeen jabka ciidamada Itoobiya ee ay caydhsanayeen muddada dheer, waxay ahayd deegaanka uu muranku ka jiray ee u dhaxaysa xuduudda Amxaarada iyo Tigreega, halkaasi oo labada qowmiyadood ay isku hayeen. Dagaallo muddo kooban ka socdayna waa lagu soo jebiyey dowladda dhexe iyo xulufadeeda. Madaxweynihii Amxaarada ee xilligaasi waxa uu sheegay in uu isdili doono haddii laga qabsado deegaanada lagu muransan yahay, kadib markii deegaanadaasi cagta ay soo mariyeen TPLF ee ay la wareegeen. Agegnehu Teshager, afhayeenka haatan ee golaha federeeshinka Itoobiya, markaana ahaa madaxweynaha deegaanka Amxaarada oo ballan qaaday in uu isdili doono, waa la waayey meel uu jaan iyo cidhib dhigay, waa uuna dhuuntay in muddo ah oo aamusnaa. Kadibna waxaa waa dambe uu ka hadlay in xukunkiisa ama dowladdiisu aysan war iyo wacaal u haynin ugu yaraan 4 milyan oo Amxaaro ah oo geeri iyo nolol uusan waxba ku sheegi karin oo ay la wareegeen, siduu sheegay TPLF-tu, iyadoo hadalkii uu ku sheegay inuu isdili doonana aan dib loo soo qaadin. Madaxweynahaasi hore ee deegaanka Amxaarada ayaana markii dambe usoo dallacay dhanka Addis Ababa Oo laga dhigay afhayeenka golaha federeeshinka. Markii intaasi laga yimaado, haddii aynu khariiradani dul istaagana, jabkan iyo halaagan waxaa laga soo bilaabay deegaanka lagu magacaabo Korom, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay xoogaa jilibka laabeen, aadna ugu dagaalameen. Muddo lagu dagaalamayey kadibna waa laga qabsaday ciidamada dowladda dhexe ee dalka Itoobiya iyo xulifadoodii deegaanka Korem. Lagama hadhine, sida khariirada ka muuqanaysa, waxaa haddana muddo lagu dagaalamayey magaalada Waldeya oo iyaduna ahayd furin kale oo xoogaga halkaasi ay isku dagaalamayeen, iyada oo xoogaga halkaasi ku dagaalamayey dhanka dowladdu ay difaacada ka samaysteen, iyada oo TPLF-na ay doonaysay in ay deegaanadaasi ka qabsato. Kadibna Waldiyo waa laga soo saaray ciidamadii dowladda, iyadoo muddana ay dowladdu dafirsanayd in deegaanadaasi ay ka soo baxday. Waxaa xusid mudan deegaanada aan tirinayo ee khariirada idinka muuqanaya in ay u dhaxeeyaan dhul badan oo iyagana lagu dagaalamay, laakiin meelahani waa meelaha aadka loogu sii hardamay aanu soo qaadanay ee khariirada ka muuqanaya, isla markaasina dagaaladoodu ay muddo dheer qaateen oo ay labada dhinacba aada ugu loolameen. Waldhiye markii cagta lasoo mariyey, haddana ciidanka Etoobiya waxaa la sheegay in ay lowga iska xidheen oo dhufaysyo adag ay ka samaysteen deegaanka lagu magacaabo Meersa. Iyadana waa lasii jiidhay, cararkiina ma joojinin ciidamada Etoobiya, waxayna orodkii ay ciidamada dowladda iyo deegaankaasi Amxaarada ciidamadooda gaarka ah ee la socday ay ku galeen deegaanka Deseya, halkaasi oo lagu dagaalamayey muddo dheer, isla markaasina lagu tilmaamay inay noqon doonto furaha lagu kala bixi doono ee guusha deegaankan Deseya. Kadib muddo lagu dagaalamayeyna ciidamadii dowladda waa laga saaray oo waxaa la mariyey difaacyadoodii lugta, iyadoo ay TPLF-na si rasmi ah u qabsatay deegaanadaasi. Muddo lagu dagaalamayey kadib dowladda waa laga soo saaray Deseya oo ah xarun muhiim ah. Xaggaas iyo Kombolcha ayayna usoo carareen ciidankii dowladda, sida khariirada idinka muuqanaysa. Laakiin Kombolcha wax badanba maysan ku hakan, in yar ayayna ku dagaalameen, durbana waa laga saaray ciidamada dowladda. Weliba waxaa la sheegay in TPLF-tu ay xasuuq daran ka geysatay deegaanadaasi. Kadib Komese ayay haddana yaro istaageen, lagama sahadhin oo durbo waa laga saaray deegaankaasi Kemesa. Jabhadda Oromada ee Ola iyo TPLF-ta oo iskaashanaya ayaana durbo ka saaray ciidamadii dowladda. Cararkoodiina waxay ciidankii dowladdu haddana ku galeen deegaanka Ataye, sida khariirada idinka muuqanaysa. Iyadana waa looga daba yimid oo wixii ka dhacay waaba la ogaa, iyada oo laga saaray deegaankaasi Ataya. Waxay nafbaastii saldhigteen ciidamadii dowladda Shawarebet oo ugu dambeyn shalay laga saaray ciidanka dowladda, waxayna hadda isugu urursanayaan Debre Burhaan oo la filayo in iyadana ay ka carari doonaan maalmaha soo socota, maadaama ciidanka dowladda ee kasoo cararay intaasoo furimood laguna soo jabiyey ay la soo daristay niyad jab xooggan oo aysan haatan niyad u haynin dagaalka. Waana sababtaasi baa la leeyahay sababta loo qiyaasayo in Debre Burhaanna aan in badan laysku horjoogin. Haddii Debre Burhaan laga saaro, magaalooyinka waaweyn ee la sheegi karo ama micnaha leh ee dhanka Addis Ababa ka xigta deegaanka Debre Burhaan waa laba magaalo. Mid waxaa lagu magacaabaa Shane, midna waxaa lagu magacaabaa Sandefa, waxaana labadaasi magaalo u dhexeeya tuulooyin dhowra. Laakiin waxaa la leeyahay labadan magaalo waa kuwa ugu muhiimsan ee Addis Ababa ka xiga caawa kooxaha TPLF-ta oo dhankaasi usii ruqaansanaya. Haddii aynu eegno dhanka Canfarta, waxaad moodaa in TPLF-tu ay ku adkaatay inay horay usii socoto. Difaacyadii Milana waxay u muuqdaan kuwo la mari waayey oo casharo lama ilaawaana loogu dhigay xoogaga TPLF-ta. Waxaa halkaasi ka dagaalamaya maleeshiyaadka Canfarta iyo sidoo kale ciidamada dowladda oo iskaashanaya. Dagaalada dhanka Canfarta ee Milo ka socday ayaa dib loogu riixay TPLF-ta. Ciidamadoodii iyo maleeshiyaadka Canfarta ayaana la sheegay in ay aada isugu jabeen, waxaana la leeyahay maleeshiyaadka Canfartu waxa ay ku guulaysteen inay dib u riixaan ilaa iyo 60 kilomitir Xoogaga TPLF-ta ee magaaladaasi kaabiga ku hayay, iyagoo mara u soo jirsaday wax ka yar 10 kilomitir magaalada Mille in ay qabsadaan TPLF-ta, haddana caawa waxaa la geeyey meel 60 kilomitir u jirta. Dhanka kalena dagaalo culus ayaa weli ka socda dhanka Gashana, waxaana maalintii shalay ahayd hubka culus laysu adeegsanayay agagaarka deegaanka lagu magacaabo Arbit oo ku yaala deegaan hareeraha deegaankaasi. Canfartu waxay laf dhuun gashay ku noqotay damac kasta oo ay TPLF-tu doonaysay inay ku qabsato deegaankani muhiimka ee Mille, waana looga dhaartay inay horay usoo socdaan. Wararka hadda soo baxayaayna waxay sheegayaan in iyaga dib loo riixay, waa TPLF-te, oo dhanka Maqale lagu celiyey. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaan qodob wareedkeenan caawa ee ku saabsanaa meelaha la kala marayo ee dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya aan kusoo gebagabeeyo. Intaasi ka horeysa waa Guleeda Lifle oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.